Wax waliba waxaan u diyaarsanahay 30 juz oo Qur-aanka meesha i weydiiso, ana 100% aaminsan inaan ka jawaab. Ma masalaas waa iga maqan tahay.
Haye.
Saddex.
Walaalayaal, iminka waxaa nasiib u yeelanay inaan la kulanno mid ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan macallimiinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka. Ugu horrayntii, ku soo dhowow YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi, adigoo ku bilaabaya magacaaga saddexan iyo meesha ku dhalatay.
Waa ku mahadsantahay, macalin. Magaciisa saddexan waxa weeye Macalin Cabdirasaaq Cabdulaahi, oo si weyn baraha bulshada laga yaqaano. Waxaan ku dhashay deegaan hoose yimaada magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, 10 kilomitir koonfurta ka jiro Janaal la yidhahdo, oo macruuf ku ah kheyraadka dalka. Aad iyo aadaan u dhow, Macalin Ciise, idin adiga iyo asxaabtaada aad iyo aad idinkaga mahadceliya galabta inaad waraysi ila yeelataan.
Maasha Allah. Galabta insha Allahu tacaala maxaa diyaar u tahay inaan kula wadaago?
Galabtan maadaama Macalin Ciise aad tiri, Soomaalida waxay tidhahdaa shimbir shimbirkiisuu la duulaa. Maadaama aniga macalin dugsiranaan ahay, adiguna macalin kale aad tahay.